4 sanaan ku xidhnaa Jeel Ogaadeen. Waxaa layga qabtay Baabili. Markii lay soo waday Baabili, layga soo qaaday meel halkaas, maxaa la yidhaahdaa, Ayar Xeelka ma la yidhahdaa mise Mabraad Xeelka, ma garanay karaa, Mardho hoosteeda oo ciidanka milatariga deganaayeen baa lay keenay. Niman Tigraa baa soo afduubo, gaadhi igu soo afduubtay. Gaadhi u aas oo jajaban dhexdiisa ee anoo lugaya gacan ka katiinadaysan baa gaadhiga dhexdiisa lay fadhiisay. Waa u aas jajabtay oo dhulka ku naban baa intii lay dhex geliyay, anoo lugaya gacan ka xidhan baa halkaa lay fadhiisiyey. Markay maqribkii noqotay, waan soomanaa. Maqribkii markuu dhacay baa nin turjubaanu ahaayoo xerada joogay baan ku yidhi, "Waan soomanahay, biyaan ku afuraan raba, wax kale haddaan helaynin." Caagad Haylaandhi intuu soo qaado qasabad halkaa ku taalla iga soo dhaamiyey buu igu yidhi, "Biyahan cab." Waa lay kaxeeyey qol yan oo 2 mitir mise 1 mitir buu ahaa malaya, oo meesha waardiga uu fadhiya kadinkaabaa lay geeyey. Nin Tigree ah oo maxbuusa baa ku jira qolkaas lay geliyey. Waa madow, laydh ma jiro, ma shidna shamac, waxba ma jiraan, waa madow. Nin baana dhex fadhiya qolka. Qaraaxadiisii markuu saa dhahayay buu igu geliyey qolka. Ninku kaartoon buu ku jiifaa, saasaas u jiifaa. Gal baa laygu yidhi. Waxaan ku idhi, "Ma qolka nin ku jiraan baan galaa?" "Haa, gal," buu igu yidhi. Sabab baan ku idhi, qof islaan maadan ahayn u aa sidaan iska dhex fadhiya daa may buhi, qolkaasaad galaysaa, albaabka uga xidhay. Ninkiibaa soo fadhiistay axmaarka ahaa. Wuxuu yidhi, "Walaalay, anu muslim baan ahay, nin Tigree aan ahay, laakiin muslim baan ahay. Meles Zenawi labada nadaa baa walaalaa," buu yidhi. Af axmaarku ku hadlaya dhegtaan ka garanaya, isna Soomaaligu dhegta ka garanaya. Wuxuu yidhi, "Meles Zenawi labada nadaw baa walaalaa," buu yidhi. "Hay'adda Laanqeyrta Cas baa u shaqeeya, galabtaa lay soo xidhay, wax laygu xidhay ma garanayo. Canjeer axmaaradan soo iibsaday baa meeshan ku jirtay, cun, biyahana cab, kadibna iska fadhi," buuri, "waxba kuma yeeli, waan ku nabadgelinaya Ilaahay dartiisa." Waan iska fadhiyey, canjeeradii baan cunay, len waaban soomanaa, gaaja haysay. Waan iska fadhiyey. Markay 9 saac ahayd, saddexdii dambe yaa ninkii laiga sii daayey. Waagii baa baryey. Meeshii anoo ku jiraa, nin hadda goobtan wuu joogay, Sheekh Maxamed Burjabay baa la yidhaha, wuu joogay baa isagoo la wado Hargeysa laga soo qabtay baa laygu keenay. Intii qolkii layga soo saaray baa u waasti laygu soo celiyey, isagana qolkii baa la geliyey. Ninkii baan ku yidhi, "Axmaarkii waa idii gelisay, ninka Soomaaliga maxaad iga soo saari?" baan ku idhi. "Laba ubaatiin waa sheekaysanaysaan," buu yidhi, "labadiina." Alaa itixaal waa lay soo gudbiyey, jeelkaa lay keenay. Jeelka intaa lay keenay, meel halkan oo degmada baa la yidhaha baa laygu soo xidhay. Gidhibkaa lay geeyey, 3 habeen baan kusoo xidhnaa. Kadibna waa lay kaxeeyey, Jeel Ogaadeen baa lay geeyey. 4 sanaan ku jiray Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen qaabtaan kusoo marnay aad bay u fara badnayd. Xataa guri saddex qol ay dhismo ka socdaan oo nuuradii rinjigiiba la marinayo, aniyo Bishaare Wacdi 3 bilood waan ku xidhnayn oo daaqadiina noo xidhan, albaabadiina noo xidhan. Afartii saneen Jeel Ogaadeen ku jira, bil gudaheed afar jeer waa lay xukumay aniga. Hal bil gudaheed baa afar jeer lay xukumay anoon maxkamad lay geynin. Away naadi saxana waatana xabsi qabso 6 sano xadhiga oo waa maxay? Waad xidhan tahay oo Sheekh Deeq baa ku qaba. Oo xaggeen ku arkay Sheekh Deeq? Bil kadib haddana waa kana naadi saxanaawe, waa kana 4 sano xadhiga qabso. Xaggeen ka keena afarta sano? Sheekh Cabdiciise baa ku qaba. Waa niman oo lifoon aqoon ba u lahayn oo duurka iska jooga. Dulmigii ka dhacay Jeel Ogaadeen wax lasoo koobi karana ma ahayn, wax laga sheekayn karana ma ahayn. Siday hadda eedaday sheegayso, maalin baa 8dii subaxnimo intiina la istaajiyay annagoo afar gabdhooda yaa salaaddii maqribkana loogu adimay saan u taagnay. Nimanaan naan aqoonin intay soo kaceen bay leeyihin, "Annagaa qabi jirro, duurka ku qabi jir, heblaayo hebel anaa qabay, ha soo kacda." Waan soo istaagay halkan, hatu kala loo yeedhi. Waan saan u taagnayn. Marka xaafadii tagna, meeshay aan qolkan ku xidhnayn, waxna fadhiisiyaa la waayay. 4 ilaa 12 saacadood baan taagnay, xididadii baa na istaagay. Haweenka kuumul raacaya meesha ku dhimanaya, ilmaha yare hooyadii kafkeeda ku dhimanaya, dhibaatadii jeelka ka soo dhacday wax loo adkaysan kara maahayn, waxaan ka sheekayn karna toona. Xataa waxaan makhraati ka ahaa oon u soo taagnaa maalinkii 500 oo wiil la soo istaajiyey ee dharka laga furay ee la yidhi, "Nin walba ninka kaa soo horbax, ma seedigaaba, ma dumaashigaaba, ma kii waad hooyadii qabtay baa mooj." Buuryada la isugu wada xidhay xataa waan taagnay, raggii la wada qaaqaawiyey. Marka wixii meesha ka dhacay dowlad deegaanka masiibay ahayd, masiibo. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku jajabtay ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Annagana haddee dhibanayaal baa nahaye, Rabbiga un baan ka sugaynaa in wax noo qabtay, aadama kama sugayne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.